بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale halkaas kugu kaayo keenay dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam mudanayaal iyo marwooyin, mar kale Ilaahay baa mahad iskale caaway noo suurtageliyey iskugu nimaadna xafladan qiimaha badan. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad, marti sharafka qiimaha badan ee halkan caaway nagu soo dhoweeyey ee reer Rochester, ayadoo xilli shaqo ah oo aan ognahay inay tahay maalmihii shaqada, ballantii madaxda ama meeyaradda Rochesterna la kaga dhigay, wakhtigii ku habboonaa iyo munaasabadii ku habboonaa kula kulannay, wakhtiga aad soo bixiseen ee halkaas caawa nagu soo dhoweyseen ilaa galabtay markaan soo galnay magaalada Rochester, casho sharafka wakhtiga qaaliga aad bixiseen dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, khayr aljaza. Dhammaantiin reer Rochester waana dhowahay intii runtii aan fadhiisan oo adeer Cabdisalaan iyo dee macallin oo annagii noo adeega maraya iyo akhyaarta kale, gabdhaha qiimaha badan, safarkii aad noogu timaadeen markaan Minneapolis nimid, runtii fundraisingkii aad samayseen, ballanta halkan, soo dhoweynta, intii aanan is arag iyo intaa is aragnaba aad iyo aad baa mar kale ugu mahadsantihiin. Guddoomiyaha shanta jaaliyadood ahna guddoomiyaha Galmudug mudane Maxamuud Ducaale oo garabkayga taagan, Doctor Cabdiqaasim oo ah xiriirka arrimaha siyaasadda jaaliyadda, saaxiibkay Cabdixakiin, Liibaan iyo madaxdii aan wada soconnay, Isxaaq iyo ragga khiyaaroo laabtay, Xuseen Sheekh Nuur, dhammaan waxaa le waa mahadsantihiin, iyo wafdiga kale oo runtii gabdhaha qiimaha badan iyaguna soo safray oo caawa halkan yimid, xafladdii horena runtii joogay Minneapolis. Dhammaan waxaa le aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii reer Rochester aad iyo aad ay noo taabanayso qiimaha iyo qadarinta aad noo samayseen. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aniga iyo saaxiibkay Cabdixakiin Shariif Cali oo ninka halkaa fadhiya safar baan ku nimid dalka Maraykanka. Waxaan soo galnay 27-kii bishii Janawari. Safarkeena safar shaqu ahaa. Waxaan ka soo dhul bilownay New York, waxaan ku xijinnay Minneapolis oo runtii guddoomiyaha iyo dhammaan akhyaar badan oo caawa halka aan joogin iyo Cabdiqaasin iyo ragga akhyaartu halkaan jooga ay si adag nagu soo dhoweeyeen. Reer Rochesterna runtii ay qayb ka ahayeen noogu yimaadeen iyagoo safar dheer soo maray. Dadaalkaasi waa miro dhala, Ilaahay baa ku mahadsan, waana ka mahad celinaynaa runtii. Annaga ujeedka iyo safarkeena wuxuu ahaa kiliibka halkaa ka fiirsateen oo ah sambal, waa sambal, mid walba waxaa laga soo qaaday wax yar. Macnaheedu waxa weye shaqadu intaa ka guda weynta, waqtina looma heli karo. Haddii la yidhaha meeqa nabadayn la sameeyey, haddii la yidhahdo meeqa geed baa la beeray, haddii la yidhahdo meeqa wadaa la furay, haddii la yidhahdo meeqa shir nabadayn baa laga shaqeeyey, waa wax aad u guda weyn, laakiin mid walba calaamad baa laga soo qaaday. Dadaalka halkaa uga jeedaan iyo wufuudda caddaanka oo halkaa ka arkayseen deegaankii sanadkii 2022 tegey oo ay caddaynayso amni maahan iyo lama tegi karo Gaalkacyo ay meesha ka baxday, Gaalkacyaa labaa iyo layskuma dhex mari karo meesha ay ka baxday. Dadaalkaasaa waxaan u garannay inaana gudaha ku xallin karin, duruufta ay nagu khasbaysa bannaanka inaan u baxno. Runtii nagama maqnayn taageerada jaaliyaddu annagoo gudaha joognay noo socoto, laakiin waxaan aad u doorbidaynay kiliibkaana hortiina inaan keenno, annagiina na aragtaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa iliba inaysa arag u ur adag. Waxaa laga yaabaa maanta un haddii fariin lagu soo diray lawe meeshaas waxaasaa ka jira, iyo haddaa aragto indhahaaga uga jeedo waa kala saamayn badanta. Mudan yaal marwooyin, dadaalkaasi wuxuu ahaa midaan rabnay inaan kusii hormarino deegaankii, dhan walba looga hormariyo, wixii loo qaban karo loo qareemo, saddex weji iyadoo aan rabno inaan u marno.
Wejiga koowaad wuxuu ahaa wejiga aan safarka ugu nimid oo UN-ka baa annaga casuumaadda ka helnay. New York baa nala ku casuumay, shir 10 beri soconayay, halkaasaa uga soo qayb galnay. Runtii muddo dheer baan jeclay inaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka u naxayo bannaanka jira u nimaadno. Dhammaan waxaan soo codsannay casuumaado. Guddoomiye Maxamuud Ducaale rag badan oo khiyaari dadaal badan bay ku bixiyeen. Yurub baa nala kaga raadshay, Canada nala kaga raadshay, Maraykan baa nala kaga raadshay. Dadaaladii markii aan shaqada bilowna waa la bilownay. May qornayn maanta ka hor inaan helno, ayagoo ragga akhyaarta nagu soo warceliyo yira warnimayo annaga weli ma hayno invitationka, waa duruufaha weli nooga xeeran baan waxaan ka helnay UN-ka, Ilaahay fadligiis. Annaguna fursaddii deena uga faa'iidaysanay ahay. Marka xiriirkii xoogganaa ee beesha caalamkana dhex marayay baa sabab noogu noqday. New York baa ku nimid, shirka UN-ka ka qayb galnay, wuu noo dhammaaday, alxamdulilah. Steebka nagu xigay wuxuu ahaa jaaliyadeenna qiimaha badan inaan la kulanno, warbixin siino, su'aalahay rabaanna weydiiyaan, dadaalkii hore u wadi jireen fundraisingka ahaana ay meeshoodii kasii kaabaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dowladda intii aan gaari karno iyo intana khusaysa reer America iyo meelihii kaloo aan gaari karnaba inaan xiriiro la samayno, la kulanno. Madaxdu waa mahadsan yihiin, runtii kulamo miro dhal ah bay noo soo diyaariyeen khayaarta geesahayga taagan. Waa ku guulaysanay, waa la wada fadhiisanay. Kulankii galabtay 10 saac iyo bar ka dhacay Rochester ee aan kula kulana meeyaradu khayaartaa soo diyaariyeen baa runtii wuxuu u ahaa kulankii ugu dambeeyey. Dhammaanna waxaan odhan karnaa miro dhal bay ahaayeen. Waxaan rabaa si gooniya inaan looyarad Ayaan iyo Caasha inaan idhaha waa mahadsantihiin walaalahay. Runtii Ayaanna waxaan iskala shaqaynaynay Minneapolis inaan ka miro dhalinno madaxdii iyo meeyaradii aan la kulannay wixii inay noqdaan wax sii socda. Caasho galabtay waxay daadiinaysaa kulankii, isla fadhigiina wuxuu u muuqday mid mira ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, Ilahay idankiisa. Taasoo runtii sabab ay u ahayd habka ay u maanaj garaynaysay iyo qaabeyshinka iyo waddada loo maray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mudanayaal marweyn. Intaa kadib runtii waktiga shaqo iyo howlaha waxaan rabnaa inaan aad u beeqaamino. War badan baa nagu jira maadaama safar dheer aan ku nimid aysan suuragalna ahayn sharciyadda haysan inay sii masaabaxdo inaan sii joogno halkan oo mar walba ay ku soo noqnoqono. Waxaa muhiima inaan habeenkeenna wadaanta la baxno insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, raalli aad haddaan dheerayno. Waxaan rabaa, waxaan ka codsannay reer America habeenkii dhoweeto, annaga markaan soconno qorshaa lahay, waxbaa gacanta ku sidan, waana soo qorshaysan. Qorshuhu inuu hirgalo asaga dhan waajib maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la isku dayo oo miiska lasoo saaro wixii ka qabsoomana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ognahay waxa ka qabsoomaya inay yihiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, waxa aansan ka qabsoomayn. Duruufaha aan ku shaqaynaynay iyo dadaalada aan ku jirnay iyo meesha aan joognay markaan soo qiimaynay, waxaan qiiminay Kanadana waxbaan ugu talagalnay, reer Maraykan waxbaan ugu talagalnay, reer Yurubna waxbaan ugu talagalnay insha Allah. Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo beel gaari leedaha maaha, intaas la ogaado waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaaliya oo idil bay martigelisaa. Ma u malaynayo Soomaali caawa haddii laga dhex goobo dad aan si xooga ku deganayn waa fara ku tirsan. Waa magaalo kulmisa laba state, laba maamul goboleed oo walaalo ah. Waa magaalo leh laba meeyar. Waa magaaladii ahayd gobolka Mudug caasimadiisii. Waa magaalo taariikhiya oo muddo dheer baal maaragtay dahaba uga jidha Soomaaliya. Waa magaalo hogaamiyaashii lafdhabarta ahaa ee dalka soo maamula ay runtii ka soo jeedeen, ka soo baxeen. Waa magaalo colaado iyo culaysi soo martay, ka bacdina ku bedeshay nabad iyo gacmaha inay isqabsato. Maanta waxay geedi u tahay inay aan ka shaqayno inta annagu joogno, Aniga iyo saaxiibkay Meeyar Xasan Maxamed Jaamac oo hadda magaaladii gacanta kusii haya, war magaaladani laba meeyar kuma kori kadhi, hal meeyar sidee lagu hela? Dadka walaalaha oo degan mudday isjiijiideen, guntii bay gaareen, waxay ogaadeen inaysan kala maarmi karin. Waa shirko, waa xidid, waa dhalyo, waa walaal, waa ehel, waa shaqa wadaag, waa bahwadaag. Final waxay ku soo ururtay magaalada Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan laga helayo inaan maaragtay xal loo helo oo ay u gudubto hal mid iyo hal saami qayb inay hesho. Arrintaasaan duulaan ku nahay, waxaan marti idinkugu nahay, horena nagu garab siiseen arrinta nabadaynta gobolka Mudug. Gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo oo nabad noqda waa Soomaaliya oo nabad noqota, wax shakiyana kuma jira insha Allahu tacaala. Sida guddoomiyuhu u sheegay, shirar baa jira lagu xoojinaya nabadayntaas oo hadda dib u heshiisiin baa la joogaaye, dhab u heshiisiin la raba in lagu gaarsiiyo. Arrintaas waxaan rabaa nagala shaqaysaan insha Allah intii karaankiina ah, annaguna u dhabar adaygana biidni illahi tacaala. Qoondadii marka reer Maraykan aan ku soo aadinay waxay ahayd saddex gaadiid oo baabuurta cagafyada loo yaqaano oo saddex xaboo kala duwan iyo laba iska rogo, shantaasay ahayd. Qiim ahaan marka loo bedelo $251,000 wey. Waa badanta marka saa loo eego, laakiin marka la isku dardaro wax yar wey. Boqol boqol lagu daray wey, waxaad 100,000 tagaya. Lacagtaas ah lacagtii runtii aan yaboonnay xafladdii ka dhacday Minneapolis ee ballaarnayd oo qiimaha weynayd. Runtii lacag adag baa lagu yaboohay, waa la dadaalay, welina waa la daba taagay, ururinteedii way socotaa. Lacagtaas dadka waa u sheegnay iyo waxa aan doonaynaa sadaqa jaariya wey, sababtoo ah gaadiidkaas Cabdiraxmaanna ma qaadanayo, qof kalena qaadamayo. Waxay qaban doonaan inay waddooyinka dhisaan insha Allahu tacaala. Caqabadaha hadda hortaagan oo ah inaan cagaf soo karayno maalin walba ama aan soo barino, oo runtii rag akhyaar oo nagu garab istaagay labada sano aan joognay halkaa baalaha jajabinaya kira maahayn, laguma bixi karin kiro, dhaqaale lagu karayna ma aan ahayn. Rag baa ka barin deegaanka ah oo saaxiibadeena waxay tagtay dee inaan innagii iska hor nimaadno, nin maalin walba firi kuma bixin karno birtaan culus, waa naga garleeyahay. Taasaa waxaan u eegnay gaadiid dowladda hoose leedahay inaan laga maarmayn. Gaadiidkaasi waddadii uu sameeyo waa waddo sadaqa jaariya ah. Qof walba wuxuu bixinaya inuu u niyeyso sadaqa jaariya. Waxaan ballan qaadnay habeenkii dhaweyto $1 oo meeshaa lagu soo bixiyo inaysan luuq kale la laabanayn insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddaas iyo ballantaasna annaga qaadnay. Akhyaartii habeenkii dhow lacagta ku dhiibay waa fadhiyaan, khayr baa Allah idin siiyo, dad badan baa horteeda ka muuqda. Waxaan rabnaa inaan caddayno wixii halka aan ka qaadnay insha Allahu. Waxaan geyn doonaa warbixinteeda iyo sidii wixii soo urureynta la ekaayeen iyo wixii lagu qabtay bulshadii aan ka nimid ee reer Gaalkacyood, sida video aan tusaynaa u horgeyn doonaa insha Allahu tacaala, xisaabtii iyo wixii lagu soo qabtay. Idinkana waa idiin soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan kulan isku heli weyno oo ay dhici weyso inaan idinku soo laabanno, waxaan soo marsiin doonaa jaaliyadda, guddoomiyaha u soo diri doonaa caddaymaha xisaabaadka iyo dhammaan dukumentiyada iyo muuqaalka. Waxay noqon doontaa dhaxal meeyarada naga dambeeyana ay dhaxli doonaan, deegaankan dhaxlaya hadduu Ilaahay yidhaah. Arrintaas wax walboo lagu darsan karo iyo wax walba looga qayb qaadan karo, qofkii cod ku biirin kara, qofkii senti ku biirin kara, qofkii $1 ku biirin kara, waxaan aad iyo aad marti u nahay meel walba aad joogtaan inaad ku biirisaan, qofba qof uu sii gaarsiiyo. Runtii maalin wax lagu qadaynayo ama laba maalmood waxaa ka muhiimsan waxa dhaxalkaa horaya. Annaga aad baa arrinta xoogga u saarnaa. Waxaan aaminsanahay labada sano waxaa wax ka badan baa qaban lahayn haddii aan helayno qalab haddaa hayso. Waa hubnaa insha Allah meeshaa meel ka fog inaan keeni lahayn, sababtoo ah waxaan ahayn niman xafiiska kusoo kal lahaa, habeenkiina kusoo dheelmada oo u taagan shaqada si joogta. Shaqada joogtadaana wax sahlan maaha, haba yaraatee meel bay ka soo baxaysa. Waxaa garan kara dadkii miyiga xogtiisa yaqaanay, ceelka makaabka xarigga marka lagu shuba wuxuu u yeelaa wax loo yaqaano sarsuur. Dadkii ceelasha ma joogaan caawa, ma ka joogaan khayaartii? Sababta waa maxay? Waa joogtaynta wey, wax kale maaha. Wuxuu ku jarayaa waa joogtaynta. Waxaan aaminsannahay shaqo walba la joogteeyey in lagu guulaysana insha Allahu tacaala.
Mudanayaal iyo marwooyin, si guud markaa u sawirno Soomaaliya waa nooga wardheertihiin, meel fiican bay u socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay si khayr leh inay iyo meel iftiin khayr inay ku socoto, gaar ahaan Galmudug marka la yimaado waa tallaabo weyn baa la qaaday, isku dhamma lagama helo. Waa ku faraxsanahay Wasiir Siciid inay joogto, soo aragtay Galmudug, muddo ka soo shaqaysay, aad iyo aad baa ugu faraxsana. Waa runtii qofkii meeshaa dhex maraa war badan buu hayaa. Tallaabo weyn baa runtii lasoo qaaday. Dhaliilsha dee bini aadamku waa iska joogto, laakiin halkaa laga eegi mayo, waxaa laga eegayaa dhanka wanaagsan. Xaggee joogtaa Galmudug shalay, xaggee joogta maanta, xaggee joogta? Runtii tallaabo weyn bay soo qaaday, una baahan halkaa in laga sii wado. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Runtii duruufo adag baa loo dhabar adag. Aas gobolka Mudug ahaan waxaan nahay dadkii koobaad oo Shabaab wajahay oo la diriro, soo hor istaagay. Saaxiibadeen reer Hiiraan, walaalaheen reer Hiiraan oo saaxiib dhow nahay, Gudoomiye Cali Jeyte iyo dhammaan bulshadii qiimaha badnayd, waa naga fursad fiicnaayeenoo waxay ku soo aadeen dowlad la diriraysa ama la damqanaysa xilligeed iyo waxaas ku soo beegma iyagiyo marada u gaabsaday. Annaga markaa hor istaagnay runtii madi ba ahayn, madi xooggayna iskugu keeneen Shabaab gobolka Mudug. Gaalkacyo meesha ay ka dirirayeen waxay u jidha 200 oo kilomitir. Saas oo ay tahay waxaan u ahayn dadka lagu xisaabtamo oo bareeray oo soo istaagay oo Shabaab in laga hortegi karo qeexay oo la odhan karo Shabaabow waa iska kiindhicin karnaa. Bulshada waa nugleeyeen, siday fiideo ugu tusayeen qof midi afla'aan ay ku kirkirayaan baa dadkii dhammaa nuglaada. Waxaasna waa khiyaali inay ummadda ku argagax geliyaan. Annaga maanta imaanayna waxaa nimid annagoo midida afkale afka la'aanta dadku argagax gelinayaan, rabno inaan ka qaadano ayaga oo ayaga ku kirkirno, waana kaga dhabayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay, hormuud baa u ahayn ilaa maantaanan ka bixin. Magaalada Gaalkacyo dhexdeedaan kala dirirnay annagoo labada maamul oo hal mid ah waxaan kala dirirnay bannaanka. Maanta waxay joogtaa maalintii mas-uuliyadda aan qaadaynay, dhacdooyin iyo qaraxyaa dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa basoolada lagu dilay, annaga qaraxa nol ku dhiftay, saaxiibadeen baa lagu laayay geeskeenna taagnaa. Annagu intaa cusboonayn dadku ma karin in la yidhaahdo Allah u naxariista Qooje iyo Allah u naxariista. Maalintii Jenaraal Qooje iyo saaxiibkii Maxamuud Yaasiin Tumi, Allah u naxariiste, 14 nin baa qaraxa ku geeriyootay. Qaraxa waa la ogaa inuu dhacayo, laakiin raggu ku aadayo iyo meeshuu ka dhacayo baa la garanay, laakiin si babliga u wada ogey, nin walba geesi u eegahay, wax qoran bay ahayd. Dadaalkii la bixiyey iyo wixii la damcayna waxaa la hor istaagi waayey. Waxay noo caddaynaysaa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala reebin aana reebi karin haddaa dadaal walba samayn. Waa qoran tahay, waa dhacaysa. Maanta waxay joogtaa tallaabooyinka annagu aan soo qaadaynay markaan dagaalka galnay, maalinna la handado. Dadku waxay u arkeen meeshaan soo galno xoolo baalgalo, waa nalka ka carari jira, waxaa islaa nimankan belaa daba joogtay ha laga durko. Waxay maanta joogtaa qof walba intuu jiidda hore tago inuu yaa igu sawir gaaray. Ilaahay baa ku maasa raggeennii go'doonka ahay keligood ordahayay, farxad iyo guul bay noo tahay. Ilaahay baa ku maasa inaan sabab u noqonno oo mudaaharaad soo abaabulno oo meediya soo istaagno oo Shabaabay ku hayno. Dad badan oo saaxiibada waxay iga codsadeen, niyahow xaflada aduu soo agaasinto inaan ka maqnaano ma karno, waa jecelna inaan soo xaadirno, laakiin dhibaatada ku haysaa waxa weeye Shabaab baa ku boodaysa inaad ana dhibaatayna warkooda mar un dib u dhig, xafladaha qaar ugo. Taarget bay noo ahaayeen. Taargetkii iyo dhiirigelintiina bulshadii waxay ka qaadeen inay ku indha adaygaan, maantana ay marayaan inay gabangabo ka noqdaan Soomaaliya. Nabarkii weynaa oo looga dhuftay Hiiraan wuxuu Soomaaliya u noqday tilmaan tusaysa in la cirib tiri karo Shabaab. Walaalahan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, ajarna Allah ka siiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Soomaali nimankaas waxba uma hambayn. Qof hadduu jiro Soomaaliya oo isla nimankaasi waa kula dhasheen ama maalin baa istaqaaneen, waxaan leenahay Ilaah kaasoo ururi. Naxariista Soomaaliyeed iyo wixii dadka ka dhexeeyey iyo taariikhda Soomaali lagu yaqaanay hal mid kuma bayrin.
Ilmaha yarka ah oo labada bilood jira iyo hooyada uurka leh iyo maamada hilibka meesha ku gadaysa iyo midda caanaha gadda iyo midda adeegga soo doontay iyo ardada baabuurka saaran iyo ninka madaxda isku si. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, suurtagal ma tahay inaad dadkaas ama loo dhimriyo ama maaragtay mararka qaar laga yaabo in laga gaabsado? Suurtagal ma tahay? Waxba aan reebayn. Dadkaasi waa bahalo wuxuusha oon waxba reebayn. Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ciribtir bay ku dhow yihiin, waa gabagabay maanta meelay galaan bay la'yihiin. Ilaahay idankiis inta dhuumaalaysanaysan in lasoo qabtaan dhiirigelinaynaa. Annaga hadduu Ilaahayna nabad celiyana waxa weeye annagoo tuutaha qabno hore taagan waana arkaysaan insha Allah. Ilaahay idankiis Gaalkacyo kaliya ka dhex hadli mayno. Horey baan qoriga u qaadanay, dadka gadaal ka riixo warka sheega kaliya ma aan ahayn, waxaan ahayn dadka qoriga garabka intay sutaan jiidda hore istaagaya oo xabadda u bareeraya. Dharka cad xaggaa dhiganaynaa, waa u bareeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad uga xunnay inaan safarku nooga soo aaday maalintii fooda lagu dhifanayay, inkastoo aan horey kuwa hore u joognay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, adeeryaal, eedayaal, intaanu waalidka u ahay wakhtigiina qaaligaa waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa waddankii waxaa joogtaan caawa Rochester, qofba sibuu ku yimid. Ilaahay baa qadaraalka inaad timaadaan, qofba sibuu ugu noolyahay. Marka la isku daro wax common oo waxaa jira idin kulminaya dhammaantiin, waa maxay? Nidaamka iyo kala dambaynta. 300 sano meeshaan see ahayd aan isweydiina, ma sidaanay ku dhalatay mase barafkaasaa tiib bay ku leynaysay iyo qof oo ku wareersanayo koronto la'aan xabad baa ka dhacaysay? Waxaa xaqiiqa qofkii gadaal u baara inuu ogaan karo duruufii ay soo mareen. Waa tashadeen. Maanta waxaan u baahannahay qof aan wax ka sugayno oo marti u nahay oo aan leenahay waxaa noo keeno ma jiro. Waa tashanay, taladeenna waxaan rabnaa dal iyo dib intaan midayno hadduu Ilaahay yiraa nidaamka inaan hirgelinno oo xoogga iskugu geyno. Waa u dhabar adaygaynaa. Aniga dee 2 sano iyo 2 bil baa maamulka aan hoggaanka ka ahay buu shaqaynayey. In wax dheer yihiin waa suuragal. Duruufo runtii adag oo COVID-19 21-ka nala kowsaday, colaadii Shabaab, abaarihii, marxaladahaas adag baan dowladdii oo dhisme iyo khalkhal ku jidha caga dhigan weyday oo doorasho adag lagu jiray, duruufahaasaan ku soo aadnay. Intaa arkayseen oo mid kasta uu mug wen yahana waa qaban. Waxaan is leeyahay maantay haddii aysan wadaniyad iyo mas-uuliyaddii aan qaadnay aan ku dhaaran aan xanuujinayn, meeshaan nidaamka iyo kala dambaynta la ku dhex baxsan lahayn. Aniga Cabdixakiim aad baan ugu baahnay. Berrito caawa kaligan baa gaari Maxamuud Ducaale, Aadan Maxamuud Ducaale, aniga gaari iska saarnayn, waa iska soconay. Laakiin berrito markaan laabanno ciidan baa naga soo hormaraya, meesha la gelayay waddadaa maraynaa, qofka nagu soo ordi doono ma garanayno, miino in naloo geliyaa ka fikiraynaa, qof inuu luuq nooga soo badaa ka fikiraynaa. Duruufahaas dadku inay ku laabtaan maxaa nagu kasbaya? Intaa waxaa noo dheer, waxaa laga yaabaa inaan ilmaheen u xamaalna iska daaya ciidda inaan mararka qaar la tukan weyna ina soo marta. Hadda waa laga soo gudbay. Maanta waxaan aaminsannahay inaan meelaha biibtooyinka soo fadhiisan karno, bulshada la sheekaysan karno, levelkaas Gaalkacayna soo gaarto. Ilaahay baa ku mahadsan. Inaan ku laabanno, dhabar adeygno, waxaan rabnaa inaan reebno waxaa la yidhahdo legacy oo berri ka maalin u noqda meeshaas wax la tix raaci karo, bulshada ku xisaabtanto. Arrintaas waxaan rabnaa aqoon-yahankii iyo runtii dadkii laga yaabo in fikirka iyo culaysyada saarani, inkastoo meeshu iska mashaqo badan tahay, inaad naga roon tihiin. Waxaan rabnaa inaad ku biirisaan aragtidiin, maskaxdiin, maalkiin iyo muruqiin. Haddaba waa ku biirisaan, laakiin marka la mideeyo iyo marka qof qof loo diro waxay intifaac baanta marka la mideeyo. Intaanoo $100 isku darta oo isku meel ku wajahda iyo qofba hadduu qof u diro waa kala muuqaal ku xoog badanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan runtii Sida loo sheegay, meeshii Gaalkacyo ahayd hal magaalo oo nabada oo qurux badan oo laba dekedood haysta, Hobyo iyo Garacad haysata, oo meel haysta adduunka laba dekedood ay yar tahay. Waxaan rabnaa oo ugu baaqna jaaliyadii idinka horreysana in la maalgashado oo ilmaha Nairobi iyo Turki iyo Uganda iyo ilmaha loola cararhayo in laga daayo, deegaankii meel qorxoonoo ilmaha la geeye laga sameeyo hadduu Ilaah yidhaah. Runtii geeliyo halkan daaqaya, caano freesha laga lisay, loodiyo halkan daaqaysay, arigiyo halkan daaqay, beertiyo halkan ka baxaysay, qorax freesha iyo wax la heli kara maaha. Arrintaas runtii waxaan rabnaa inaan maamul ahaan ku dhawaaqno, dhul annagaa bixinayna insha Allah. Jaaliyadda waxaan ka codsannay waxyaalaha aad dhaliilaysaan oo isleedihiin meesha waa ku taya yartaa, waxaan idhi idinku gacantiina ku sameeya, guryo isku xiranoo qorxoon dhisa, goobtii waxbarashada u dhisa, suuqii u dhisa, goobtii caafimaadka ku dara, goobtii ganacsiga ku dara, biyihii ku dara. Magaaladaas markaas ha noqoto New Gaalkacyo, dadkuna ay u soo dalxiisaan. Magaaladana waxay u tahay maalgelin, deegaankuna runtii waa ku soconaya. Waxay daliil u tahay dhowrkii sano nabadda ahayd meesha ay gaartay, quruxda iyo wanaagga ka muuqda Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa in intaas la dhiirogeliyo, xoogga la isugu geeyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, magaalooyinka la kala leeleeyahay runtii kuma jirto. Magaalo Soomaaliya, Soomaaliya idil waajibaad ka saaraya weye, waana laga wada warqabaa sida loo degan yahay iyo waxa ay tahay. Mudanayaal marweyn, waa mahadsantihiin. Khudbadayda waxaan rabaa inaan kusoo koobo tallaabada iyo dadaalka lasoo qaaday iyo meesha la yimid iyo dadaalka ku baxaya maanta inaan nimaadno Maraykan. Ilaahay baa ku mahadsan, waa ku faraxsannahay. Hortiina soo istaagnana waa ku faraxsannahay. Mas-uuliyaddii naloo igmaday ee heer state iyo maamul goboleed aan ka haynay iyo midii bulshadana soo dooratay aan u haynay, loo yareyntii aan u ahayn inaan halkan soo gaarsiino iyo meelo kaleba, intaasaa mas-uuliyadda isku soo xilqaanay. Waxaan ku soo ururinayaa meel nabadahaana deeqda, Shabaab waana daayay insha Allahu tacaala, arrinta qabaliguna waana daysay, kaliya nidaamkii kala dambayntii inaan xoojinno iyo maalgelintii intaasay hadda joogtaa. Runtii in Gaalkacyo ay nabad ahaato oo muddo nabad ahaato ama gobolka Mudug, waxaa aad iyo aad loogu ammaanaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland hadda hoggaanka haya, sababtoo ah dagaal siyaasadeed baa ka qarxi jira mar walba. Aad iyo aad madaxweynayaasha si kasta u kala aragti duwanaadeen iyo si kastoo laba sayd u kala qaadeen, waxay go'aankooda u daayeen in Mudug ay mid ahaato, nabadna ahaato. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, aad iyo aad baa arrintaas kaga mahad celina reer gobolka Mudug haddaan nahay reer Gaalkacyo. Aad ba arrintaasi arrin xisaabta in lagu darsado u baahan wey. Taasina waxay daliil u tahay inay raggaasi ka fikirayaan in bulshadu horu socodkeeda aan la curyaamin. Waxa kalena waxay u baahan tahay bulshada inay ku darsato, mas-uuliyaddana saaran aan isku dardarno iyo xooggeena iyo muruqeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay idiin nimaadno insha Allah. Caawa idinla joognaa, berrita shaqaa meelaha ka qaban doonaa hadduu Ilaah yiraa, sida ay noo ballaangareeyeen akhyaartii hoggaanka ka ahaa kulankan. Mar kale iyo mar kale casho sharafta wakhtiga badan aana geliseen waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Jaaliyadda qiimaha badanoo runtii guddoomiye Ducaale hoggaanka yahay, asxaabta maqan mulki iyo asxaabta kale shanta jaaliyadood gaar ahaan iyo guud ahaanba, waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan waxsan ka geyno annagoo aan waxba ku darayn ee caddaynayna dadaalka iyo xanuunka deegaanka u qabaan ayaga iyo bulshada ku nool reer Maraykanba. Intaas waxaan rabnaa inaan geyno. Dadkiinan waa idin og yihiin, waa la soconnaa. Maalin walba waxaa fayl loogu jira xawaalad, waa intiinan oo xawaaladda faylka loogu jira. Ilaahay ajar idinka siiyo. Qof agoon caawiya, qof waalid caawiya, qof reer kale caawiya, arrintaas Ilaahay ajar badan idinka siiyo. Inaad ku dartaan wadaniyad, wax walba gacanta noo saarteen, waxa soo ururaya iyo waxa la helayana waxay ku xiran tahay wixii Ilaahay noo qadaro, laakiin dadaal baa ku bixinayna. Dadaalka waxaan rabnaa qayb inaad ka ahaataan. Wixii reer Magaalada jirana la wargeeyo, la isxilqaamo, deegaanada kale lala hadlo. Maantay markaa laabanno cagafyadiiyo taagtaagan iskarooyinka waddo madaxa kula jiro dhisaya inaa annaguna soo sawirno, idinkuna ku farxdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Mar kale iyo mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, maadaama aan joogno Rochester, magaca Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug raggii soo aas-aasay oo wakhti badan, maal iyo muruq intaba geliyey, waxaan caaway jeclahay inaan dhammaanteen soo xusuusanno, ugu ducayno jannadii raxma Allah ka sawaabiyo wiilkan adeerka u ahaa, saaxiibkay Cabdulaahi Cabdi Xasan. Faatixada u soo mara. Cabdulaahi wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee jaaliyadda Galmudug ku marti qaaday magaalada Minneapolis. Wuxuu ahaa dowlad goboleedyada Galmudug maamullaa ka jiray, nin walba wuxuu la baxay maamul asaga gaar u ah. Wuxuu ka mid ahaa raggii iyadoon Galmudug ummadoo dhan u dhammayn si u magacaabay Galmudug, Galgaduud iyo Mudug. Vision, aragti dheer ayay lahayd. Wuxuu ahaa ninkaasi run ahaantii xibin aan la bedeli karin. Wuxuu ahaa hormoodkeenna. Aad baan u tabnay, jannadii raxmo Allah ka sawaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.